Kale ismaqaale rag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shaaca ka qaaday in Imaaraadka Carabta ay faragelin dhanka militariga ku hayaan qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si adag u dhaleeceeyey doorka Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika, isagoo ku tilmaamay in ay si qoto dheer u wiiqayaan xasiloonida gobolka. Hadalka madaxweyne Geele ayaa yimi kadib waraysi uu siiyey Radio France Internationale, kaasi oo si cad ugu muujiyey Geele in walaaca Jabuuti ee ku aadan saameynta sii kordhaysa ee Imaaraadka Carabta ee gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Geele ayaa sheegay in Imaaraadka uu si qarsoodi ah u adeegsado maalgashiyo dhaqaale si uu u gaaro ujeedooyin ciidan, taasi oo khatar ku ah madax bannaanida iyo xasiloonida dalalka Geeska Afrika. Waxa uu si gaar ah u xusay in Jabuuti ay horey u diiday codsi rasmi ah oo ugu yimid Imaaraadka, kaasi oo ku saabsanaa in saldhigyo ciidan laga siiyo gudaha dalka Jabuuti. Imaaraadka Carabta ayaa si weyn u ballaariyey saameyntooda Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Suudaan, Itoobiya iyo Soomaaliya. Imaaraadka ayaa Soomaaliya markii la joogo taageero maamulada qaar ee dowladda federaalk ee Soomaaliya siyaasad ahaan iminka ay iska soo horjeedaan. Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha waddankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu shaaca ka qaado xaaladaha dhanka faragelinta ah ee ku saabsan Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika, gaar ahaan qaaradan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa digniin u dirtay kalluumaysatada iyo dadka taga xeebaha, waxaana laga cabsi qabaa in muujadaha badaha ay khataro badan geystaan. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ku wajahan kalluumaysatada iyo dhammaan dadka ku dabaasha badaha. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaraddan ayaa lagu sheegay in xilligan badda ay kacsan tahay, mawjaduhuna ay yihiin kuwa isbebedelaya, taasi oo khatar ku noqon karta kalluumaysatada iyo dadka nasiinada u taga goobaha badaha u dhow. Wasaaraddu waxa ay si gaara ugu digtay in doomaha yaryar aysan gelin badda muddada ay kacsan tahay. Waxa ay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan xeebaha, sida dabaasha ama socodka agagaaraha xeebaha, si looga hortago khataraha dhanka muujadaha oo xilligan badaha ay kacsan yihiin. Ugu dambeyn, wasaaradda ayaa xaaladda badda ku tilmaamtay jiid maal aad ah. Ugu dambeyn, wasaaradda ayaa xaaladda badaha waxa ay ku tilmaamtay mid halis ah oo khatarteeda doomaha iyo kalluumaysatada dadka shacabka ay tegaya ku imaan karta khatar xilli kaste. Hadalka wasaaradda ayaa ku soo aaday xilli tiro dhalinyaro ah lagu laayahay badda, kuwaasi oo markii u dambeysay dabaal u tegay, sida la sheegay, xeebaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Lido. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa shaaca ka qaaday in ay ka hortegayso dhibaato gaarta kumanaanka dadka muslimiinta ee sanadkan tegaya xajka. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in ay qaadayso tallaabooyin looga hortegayo dhibaato soo gaarta kumanaanka kun ee sanadkan isku diyaarinaya gudashada waajibaadka xajka. Sacuudiga ayaa sare u qaaday tayada wacyigelinta caafimaadka dadweynaha iyo adeegyada tiknolojiyadda casriga si loo ilaaliyo xujayda. Sanadkii hore xilligan, dhimashada xujayda uu sameeyey kulaylka daran ayaa kor u dhaafay ilaa iyo 1000 qof. Kulaylkaasi ayaa ahaa mid aad u halis badan. In ka badan kala bar dadka dhintay waxa ay ahaayeen muwaadiniin aan si rasmi ah u diiwaan gashanayn, kuwaasi oo inta badan ka yimid gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa xusay in la kordhiyey qaboojiyayaasha lagu rakibay waddooyinka oo ay marayaan xujayda, waxaana la diyaariyey qalab casri ah oo La dareemayo kulaylka jira, iyada oo wacyigelinta la sameeyey ee dhanka xajka ku saabsan ay tahay mid heer sare ah. Xaaladda ay ka hadleen Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee ku saabsan arrimaha xajka ayaa ku soo aadeysa xilli ay kordheen walaaca ka dhashay isbeddelka cimilada caalamka, gaar ahaan kulaylka daran ee sanadkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe si weyn loo dareemay. Xujaydii xajisay sanadkii tegay ayaa waxaa saameyn aada u xoogan ay kala kulmeen kulaylka ka jira dhulka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, laakiin hadda boqortooyadu waxa ay si cod sare ah ay ku sheegeen in ay diyaariyeen qalabka qaboojiyaha, islamarkaana laga hortegi karo dhibaatooyinka marka la dareemo kulayl iyo xaalado kale. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa sheegay in gogoshii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi dadka mudan in lagala tashado ay tahay urur siyaasadeedyada dhowaan isdiiwaan geliyey. Shir arrimahaasi looga hadlayey ayuu Wasiir Xasan Macalin maanta ka shir guddoomiyey magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay xubno isugu jiray siyaasiyiin iyo kuwa ka mid ah ururada axsaabta siyaasadda ee dhowaan isdiiwaan geliyey.
Sidaa darteed yaad waxaad uga hor fadhisaan adinkoo matalaya ururadii siyaasadda ee diiwaan gashan adinkoo matalaya. Marka waxaan rabnaa maanta oo kulankan uu ballansanaa, waxaa jirta gogol uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo looga tashanayo arrimaha masiiriga ah ee dalka, hadduu yahay xaalad amni iyo xaalad siyaasadeed intaba looga tashanayo. Qolada ugu horeysa aan runtii u aragnay inay arrintaas u mudan tahay in lagala tashto waxay noqotay ururada sida rasmiga ah oo sharciga ah u diiwaan gashan inay noqoto ayaan u aragnay. Sidaa darteed door muhiim ah ayaad waxaad ku leedihiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya maanta wixii laga bilaabo ayaad ku leedihiin. Waxaan rabaa si uu marka guul u gaaro oo markii ugu horreysay guul u gaaro gogoshaas madaxweynuhu ku baaqay, nidaamkeenna oo siyaasadda Soomaaliyana u fadhiisto, waxaan mari doonaa wadamada nidaamkaas oo siyaasadda iyo ururada ayaan hadda wixii ka dambaysa mari doonaa. Markii hore siyaasadda nooma nidaamsanayn, siyaasaddeena Soomaaliya muddo dheer fawda ayay ahayd, inaan fawdadii laga saaro oo nidaam lagu soo celiyo. Sidaa darteed maanta gogoshaasi waxay u taallaa sidii looga wada gudbi lahaa, wadatashi looga gudbi lahaa, iyadoo la isku raacsan yahay loogu gudbi lahaa nidaamka cusub ee aan la keenay oo hadda mataqaanaa ururada siyaasadda ku dhisan looga gudbi lahaa. Dabcan Soomaaliya waad ogtihiin wixii ay soo martay 30kii sano, 40kii sano lasoo dhaaf waxay soo martay waad ogtihiin. Tan waxaan u aragnaa marka waddadii looga bixi lahaa. Sidaa darteed siyaasad marka laga hadlayo waxa waaye wada hadal ayaa looga baxaa. Siyaasad waxaan soo marnay runtii fawda ah, waxaan rabnaa inaan ka gudubno. Waxaan soo marnay siyaasad cunfi luqadeed, xagga luqadda cunfi ka ah, xagga gacanta cunfi ka ah. Waxaan u gudbaynaa siyaasad sharci ku dhisan oo nidaam ku dhisan inaan wada gudubno. Marka chapter cusub oo Soomaaliya u furmaya waaye, himilo ummadda Soomaaliyeed muddo dheer ka maqnay runtii waaye, oo maanta inaan xaqiijino aan dhammaanteen goobjoognahay. Sidaa darteed sidaa ka aragtaan ajandaha idin hor yaalla, waxaa marka hore laydin siin doonaa ajandahan aan ku shaqaynaynaa.
Dhanka kalena, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa shaaca ka qaaday in madaxdii hore ee dalka soo xukuntay ay qayb ka yihiin gogosha madaxweynaha Soomaaliya oo iclaamiyey, wadatashigana ay qayb ka noqonayaan. Waxaa ka mid ahaa hadaladiisii Mudane Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda.
Sidoo kale waxaa jira madax hore dalkan soo maray, taariikh u leh, doorashooyin hore soo qabtay, dalkan mas-uul ka ahaa, ama ha ahaadeen madaxweyneyaal, ama ha ahaadeen guddoomiye baarlamaano, ama ha ahaadeen prime ministero, ayagana u baahan in la dhegeysto ra'yigooda, ayagana siyaabo kale madaxdu mataqaana ay ula xiriiri doontaa. Taariikh fiicanna way ahayd oo laba doorasho sidaba yaala yaa dalka ka dhacay. Dimuqraadiyaddii Africa ugu horreysay madaxweyne Afrikaana uu aqbalo doorasho in looga adkaado yaa dalkan ka dhacday. Nasiib darro waa luminay 21 sano xukun military aan soo marnay iyo dhowr iyo 20 sano mataqaanaa dowladda kala gedisana. Marka taariikh hore oo nidaam doorasho waa leenahay, taariikh kaloo dhow oo nidaam doorashona waa leenahay, oo dalka qeybo ka mid ah iyo doorashooyin iyo ururo siyaasadeed oo sidan oo kale intaa ay ka dhaceen, ama ha ahaadeen gobollada waqooyi ama ha ahaadeen gobolka Puntland. Marka wax nagu cusub maaha oo khibrad waa leenahay oo wax badan waa ka baran karnaa. Marka ururada dhismahooda marka hore waa iska maadaama hadda ay bilow yihiin, kolley waa waqti ay ku koraan ay u baahan yihiin, caqabado badanna way la kulmi doonaan, laakiin muhiim waxaa inaan fiirina meesha loo socdo yaa muhiima. Marka haddaan wax yar ka iraahdo goglahan, maalinta madaxweynuhu goglaha uu ku dhawaaqay, dadku aad bay isku weydiinayeen goglaha la sheegay yaa tegi doona, yaa xaq u leh, yaa mataqaanaa looga yeeri doonaa. Markii naloo xil saaray inaan hoogaas arrinta wax ka qabanno, dabcan waxaan fiirinay inay adag tahay in meel laisugu keeno dad aada u tiro badan, laga fisho inay wax ka soo baxaan. Waxaan dareennay in loo baahan yahay in hordhac, gogolo hordhac ah oo kuwaas ka horeeya la qabto. Dadka goglaha loo qabanayana ay yihiin dad siyaabo kala duwan mas-uuliyad ama taariikh hore ama nidaam hore ee ku saleysan. Dabcan waxaa jira maamul goboleedyo dee hadda awoodi haysta oo mandate haysta oo gobolla xukuma oo amnigii iyo meesha doorashada laga qaban lahaaba qayb ka mid ayaga mas-uulka ah, loo baahan yahay inay qayb ka noqdaan tala jeedinta. Sidoo kale waxaa jira madax hore dalkan soo maray, taariikh u leh, doorashooyin hore soo qabtay, dalkan mas-uul ka ahaa, ama ha ahaadeen madaxweyneyaal, ama ha ahaadeen guddoomiye baarlamaano, ama ha ahaadeen prime ministero, ayagana u baahan in la dhegeysto ra'yigooda, ayagana siyaabo kale madaxdu mataqaana ay ula xiriiri doontaa. Kooxda soo saddexeysa waa ururada halkan fadhiya, ayagoona haysta mandate oo stakeholders ah oo nidaamka doorasho ee dalka ka dhici doona qaybta ugu weyn ayagoo ka leh mataqaanaa. Marka in la dhegeysto taladooda ayadana sidoo kale ayay ayadana muhiim u tahay, oo kulankaas maanta u joogno waxaasuu daba taagan yahay. Sidoo kale ururada bulshada kala duwan, ama ha ahaadeen dhaqan, ama ha ahaadeen civil society, ama ha ahaadeen odayaalo, ama ha ahaadeen warbaahin, ayaguna qaar ka mid ahna waa la kulanay, kuwa kalena waa la kulmi doonaa hadduu Ilaah yaraa. Ayagana mandate ayay leeyihiin oo ummaddaas ay ku dhex jiraan. Marka ra'yigooda in la dhegeysto ayadana aaday muhiim u tahay. Marka waxaas gooni goonida marka lasoo aruuriyo yaan rajaynaynaa in gogol weyn oo mataqaanaa qaybo ka mid ah dadkaas, dadka maadama waxaas oo dhan aysan meesha wada imaan karin, in qaybo ka mid ah kooxahaas kala duwan oo aan sheegin inay meesha yimaadaan hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaas ayayna kasoo bixi doonaa wixii lasoo aruuriyey, mataqaanaa sidii loo dhaqangelin lahaa, oo mataqaanaa haddii ay jiraan wax u baahan in wax laga bedelo ama in wax lagu daro.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si wada jir ah waxay u dhagax dhigeen wadooyin loo dhisayo degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Wadooyinkaasi oo ahaa kuwo aada u burbursan, islamarkaana saameyn ku lahaa isu socodka dadka iyo gaadiidka. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Wadada Via Roma ee degmada Xamarweyne waxaa si wada jira u dhagax dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Waxaa maanta la dhagax dhigay dhismaha waddooyinka burbursan ee ku yaalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Degmada oo ka kooban ilaa iyo dhowr waddo ayaa muddo burbursan, iyadoona dhib ay ku qabeen bulshada degmada iyo isku socodka gaadiidka. Munaasabadda lagu dhagax dhigayay ayaa waxaa goobjoog ahaa bulshada degan degmada, odayaal, guddoomiyaha degmada, agaasimiyaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Ugu horeyn, mas'uuliyiinta ayaa dhagax dhigay waddooyinka, waxaana la tilmaamay in dhismaha la bilaabi doono xilliyada soo aadan. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cismaan Muriidi Cali iyo maareeye ku-xigeenka golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa tilmaamay in loo baahnaa dhismaha waddooyinka Xamarweyne, waxaana ay sheegeen in kadib dhismaha uu fududaan doono isku socodka dadka iyo gaadiidka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan u joogno laamigii muddada badan ay sugaayeen reer Xamarweyne oo taariikhiga ahayd in maanta la dhagax dhigay. Duqii caasimadda iyo ra'iisul wasaare xigeenka labaad in ay nala joogaan, guddoomiyayaashii ku-xigeenada caasimadda, farxad weynay noo tahay. Waxaan leeyahay duqa caasimaddana hadalkayga doorkeyga aan siinaa asaan u daynaynaa insha Allahu tacaala. Farxaddaneed waxaan leeyahay reer Xamarweyne hambalyo insha.
Weliba waddada ma dhahaayo. Mas-uul hadda hadlaayay afkiis inay kasoo fakatiya oo malaynaa, wuxuu yidhi waddada Via Roma. Boorka waxaa ku qoran dhagax dhigga wadooyinka, dhagax dhigga dhismaha wadooyinka degmada Xamarweyne. Wadooyinka marka Via Roma kaliya ma aha. Waxaan codsanaynaa qoraalkaas in la raaco, qoraalkaas in la raaco. Xamarweyne wadooyinkeeda luuq ilaa ka luuq, laami ilaa ka laami, jid ilaa ka jid, waddo ilaa waddo in la dhiso. Salaamu calaykum.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa tilmaamay in markii xafiisku uu imaanayey uu u ballanqaaday bulshada reer Xamarweyne dhismaha waddooyinka, isagoona sheegay in bulshada uu ugu dhabeeyey ballanqaadkiisa. Dadka reer Xamarweyne ayuu kula dardaarmay inay dhistaan waddooyinka yaryar ee Xamarweyne.
Markii aan imid, odayaasha deegaankan deggan way soo dhoweeyeen. Waxay igu yidhaahdeen muddaan sugaynay in waddada, iyagu marka hore Via Rome ugu yeereen, magaca meeshaasaan ka qaatay, inkastoo marka Xaji Banaadir uu isaxay oo ay waddooyin yihiin, waayo waddada way isbeddeshaa, way isbeddeshaa, dhowr wadday dhex gashaa. Maanta reer Xamarweynow, waddadii aan idiin ballan qaaday waa taas la bilaabay. Waxaan gaari doonnaa marka maalinta u dambaysa oo ay dhammaato oo aan meesha ku dhammaato ka furro, haddii Ilaahay nagu simo. Laakiin maxaa laydinka rabaa? Waddooyinka yaryarkaa ee soo gala, reer Xamarweynow, idinku dhista. Waddooyin yaryaraa soo gala, degmooyinka qaar way dhisteen, waxbay isku darsadeen, waxay qiimo yeeshaan. Waddadan hadda waa laydiin dhisayaa, laakiin waxa aad isla leedihiin markaa idinku dhisataan way ka macaan yihiin.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid ayaa sheegay in degmada Xamarweyne ay tahay degmo xadaari ah, dhismaheedana uu qayb ka yahay horumarka dalka.
Meeshan fiyaalihii magaaladay ahaan jirtay, dowladdii hoose hadday u soo jeesatay inay dhisto, waxay ka micno tahay dalkii inuu dhismay. Waxaan rabaa inaan guddoomiye uga faa'iidaysta jaaniskan waddadan hadda la dhisayo, intaan la dhisin dadka biyaha iyo gelsha ay hadhow jibin doona hadda inay ka faa'iidaystaan oo ay sii dhigtaan waxay keeba la dhigan lahaayeen. Haddii kale waddadii oo hadda cusuba ayaa laga yaabaa inay mar kale jeexaan. Marka runtii aad idinka mahadcelinaa reer Xamarweyne, dowladdu waa idin jeceshahay Ilaahay idinkiisa, annagana garabkiinaan taagannahay. Waddo kasta oo Xamarweyne iyo Shangaani laga furaayana goobjoogan ka noqona haddii Ilaah yidhaahda. Aad aa u mahadsantiid.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Hodan oo ah gabar ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa halkaa ka bilowday ganacsi aan horay ugu jirin magaaladaasi. Cuntooyinka ay samayso Hodan ayaa loo iibgeeyaa meelo kala duwan, iyadoona khadka online-ka ee internetka ay dadka ka soo dalbadaan. Warbixinta warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyaheenna Farxaan Axmed Cabdi.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qiimaha badan. Waa taas qadadii maanta oo Dhuusamareeb ka diyaarsan.
Waxaan kala soo hadlayaa guriga Hodan oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku dhiiraday in ay gurigooda ay ka samaystaan shaqo hal abuur leh, cunto tayo sare leh, kuwaasi oo si maalinle ah loogu baahiyo baraha bulshada. Sheekadeennuna halkan ayay ka bilaaban doontaa.
Daldhoobaale wax yar, waa wax yar kadib waa kuu soo dhiiba abaa macaanta. Waa wacee wiilkii soo qaadaya, waa wacay. Aniga waxaa sameeyaa cunto oo delivery u baxdo oo qada ahaa dhiibaa.
Hodan, iyadoo aan sugaynin fursado bannaanka ka yimaada, waxa ay u istaagtay inay maareydo nafteeda iyo midda qoyskeedaba. Waxa ay isticmaashaa baraha bulshada iyadoo oo ku baahiso muuqaalo yaryar si ay macaamiishoodu uga dalba karaan cuntada ay jecel yihiin, laga bilaabo gurigeeda ilaa gurigaaga.
Aada iyo aad ganacsiga dadka ugu badanba waxay iga soo raaceen baraha bulshada. Koodii horeta waxaa ku bilaabay TikTok, saas darteed dadka ugu tirada badan waxay iga soo raaceenba aaladan TikToka iyo Facebook oo aan ku leeyahay asxaab. Saas daraaddeed dhiirigelinta ugu badanba waxaan ka hela waa asxaabta TikTok joogta. Waaye way isoo dhaweeyaan, way i dhiirigeliyaan, way ii duceeyaan. Qofkii xataa markaas wax iga iibsanayna waa ii duceeyaa. Waa intaas dhiirigelinaa ka dhigtaaba aniga. Maalintii dhowr qof aa isoo wacdo oo dhiirigelin kaliya ii soo waceyso, marka way isoo dhaweeyeen. Oo anoo kale ah waxaa rajeynaa oo hooyooyinka ah haddana daa'iraa leeyahay, qofku inuu shaqaysto wuu u baahan yahay inta badan. Qof kasta waxaan jeclaa lahaa fikirta ku jirto inuu banaanka keeno, oo saas darteed hooyooyinka dhan ay si annaka dhan aan wada shaqo tagno. Qof intaa shaqaale u noqon lahayd, qof kasta waxaan dhihi lahaa adi shaqayso.
Waa shaqo maalinle ah, waana rajada maalin walba ee qoyska Hodan, waxaana ay tusaale u tahay dadaalka, kartida iyo hal abuurka haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa sameystaa shaqo abuur yar oo aan u dareemaya markii in magaalada baahideeda ay ka taagneyd. Marka ganacsigaas kulley waxyaabo badan oo igu dhaliyana way jiraan. Waxa badan oo igu dhaliyana waxay tahay intaa qof shaqaale u noqolaa in aan shaqaysto oo dadka muruqmaalka kusoo biiro. Marka saasaa magaalada Dhuusamareeb uga sameeyey ganacsigan. Waxaan u dareemaya inuu ganacsi markii baahi badan looga qabay ay ahayd guud ahaan gobolka, gaar ahaan Dhuusamareeb.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Kulan lagu dalbanayay sii deynta mas-uuliyiin uu ka mid yahay Senator Ilyas Bedel Gabose ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wariyaheenna Maxamed Tolman ayaa warkaa inoo soo diray.
Arrintaa waa arrin dulan ahoo weyn, waa xadgudub lagula kacay dad muwaadiniin ah. Sababta loo maxbuusay ee loo haystana ay tahay waad iga afkaar duwan tahay.
Axmed walaalkayn, haddaad tahay madaxweynihii horena aad tahay, dhagool miyaad ka sii hoos martay? Marka maxaan leeyahay, arrinkaa asaga aad hadda aad ku dhex jirto ama falinkaa asaga aad nimankaa walaalahayn aad u geysatay, sida ugu dhaqsi badan, ugu degdeg badan, maaragtay, maxaan doonahaynaa inaan nimankaa bannaanka aad keento.
Waana ka xunahay senatarkeenna, madaxweynaheenna xaq aha inuu 7 bilood xabsi ku jiro.
Kulan lagu dalbanayay sii deynta mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kuwaasoo ku xidhan magaalada Kismaayo muddo 7 bilood oo ugu horeeyo Senator Ilyaas Bedel Gaboose ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaana kulankan lagu dalbanayay sii deynta kasoo qaybgalay eelada dadkaasi ku xidhan magaalada Kismaayo iyo qaar ka mid a waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland. Waxaana lagu baaqay hay-adaha xuquuqul insaanka iyo weliba dowladda Soomaaliya inay kaalin weyn ka qaataan sii deynta mas-uuliyiintaasi iyo weliba dadkaasi ku xidhan magaalada Kismaayo. Waxayna codsadeen in si deg dega loo sii daayo mas-uuliyiintaasi, waxayna ku tilmaameen xarigooda xadgudub markaasi si weyn lagu bareereeya, ayagoona sheegay in xadgudubkaasi uu markaasi hoos u dhigayo kalsoonida shacabka. Qaar ka mid a siyaasiyiintii iyo odayaashii kasoo qaybgalay kulanka lagu dalbanayo mas-uuliyiinta ku xidhan magaalada Kismaayo ugu horeeyo Senator Ilyaas Bedel Gaboose ayaa goobta ka hadlaya, ayagoona ku baaqay in si deg dega loo sii daayo mas-uuliyiintaasi. Sidoo kale waxay hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay kaalintooda ka qaataan sidii loo sii dayn lahaa dadkaasi.
Marka nin senator ah iyo dhowr ruux oo kaleeto oo kursiga kula qabsadeen, si dimuqraadiya kula qabsadeen, inaad xirato aad iyo aad bay maaragtay uga fog tahay waxa la rabo in laga abuuro Jubbaland.
Ninka ay u xidhan yihiin iyo kuwa ku taageersan intaba, iyagana baaq baan u diri. Madaxweynihii hore waxaan leeyahay, adeer macaane, dadku waa isku mid, Waa isku xuquuq, waa siman yihiin, waa laga afkaar duwanaan karaa. Wixii hadda ka dambeeya nimankaa naftooda waxaan rabnaa inaad xornimadooda u sii dayso.
Waxaan raalli ka nahay maaha. Waxaan ogahay xarigooda inay sharci dar ku xihan yihiin. Waxaan ogahay dulmi inay ku xihan yihiin. Waxaan ogahay in la dulmiyey, sababtoo ah wax allaala wax ay sameeyeen oo caawa haddii la weydiiyo la sheegi karaa ma jiro.
14-kaas sane ee uu joogay, waxaan filayaa dhinac walba markii laga eego oo miisaan la saaro, waa uu ku fashilmay baan dhihi karnaa. Doorasho saxa ma qabto, oo markii doorasho la yidhaahdo sida isagu uu rabo ayuu shaxda u dhigaa.
Tan kalena, anagoo aha haweenka reer Jubbaland, aad waxaan uga xunnahay tacadiga mar walba Jubbaland kusoo noqnoqdo. Haddana 30-ka qof ee riisan laanta u xiran, siyaasadda waa la tartamaa, waa lagaa rayn karaa, waad guulaysan kartaa, waa lagaa guulaysan karaa, laakiin meel ay ka jirto haddaad u maleeya inaan kaa adagay xabsigaad liinta ku cabaysaa oon Jubbaland ahayn weliga ma arkin.
Kulankan ayaa ugu dambeyntii waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka oo ku saabsanaa sii deynta Senator Elyaas Bedel Gaboose iyo dadka kale ee ku xiran magaalada Kismaayo, waxaana warbaahinta u akhriyay Sheekh Shakuula.
Waxaan si adag u codsanaynaa in si degdeg ah oo aan shuruud lahayn loo sii daayo hogaamiyeyaasha iyo siyaasiyiinta sida sharci darrada ugu xiran magaalada Kismaayo. Magacyada halkan ku xusan iyo kuwo kaleba, magacyada hoos ku xusan iyo kuwo kaleba, waxay u xiran yihiin maamulka Kismaayo. Waxaana ka mid ah Senator Ilyaas Bedel Gaboose, Sheekh Daahir Axmed Cabdi, Doctor Cabdirasaaq Cali Dheere, Cabdiqani Mukhtaar Cabdulaahi, Cumar Cabdi Xasan iyo shakhsiyaad kale. Waxay muddo dheer ay xabsi ugu jiraan maamulkaas isaga ah. Xariggan sharci darrada ah waxa uu yahay ku-xadgudub weyn oo ka dhan ah xeerarka qaranka iyo qawaaniinta xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah. Waxaa kale oo uu meel kaga dhacayaa xorriyadda fikirka, ka qaybgalka siyaasadeed iyo hannaanka cadaaladda. Waxyeelladu kuma eka dadka la xidhay oo keliya, qoysaskooda iyo bulshadooda ayaa si joogto ah ula daaladhacaya walaaca iyo cadaalad la'aanta. Inkastoo uu qoraalkani xusay magacyo cayiman, haddana dad kale oo badan ayaa si joogto ah loo xidhxidhaa mar walba. Baaq dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa, maadaama ay tahay dowladda Soomaaliyeed, ay tahay hay-adda sharci ahaan mas-uulka ka ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ku nool dhammaan gobollada kala duwan ee dalka, waxaan idinka codsanaynaa inaad si degdega uga howlgashaan, tallaabo cadna uga qaadaan soo deynta dadkaas xidhan iyo xadhigga sharci darrada aan aad tallaabo degdega adag aad ka qaadaan. Waxaa kaloon u baaqaynaa beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya, xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay, howlgalka ATMIS ee Midowga Africa, urur goboleedka IGAD, Midowga Yurub iyo dowladaha xubnaha ka ah, dowladaha Maraykanka, UK iyo Norway oo si gaara u danaya arrimaha Soomaaliya, iyo iskaashiga Ururka Iskaashiga Islaamka, OIC. Waxaan idinka codsanaynaa inaad cadaadis diblomaasiyeed iyo mid siyaasadeed ku saartaan hay-adaha ay khusayso fariintan iyada ah. Xarigan hadda socda oo ay fuliyeen maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam waa xadgudub cad oo baabi'inaya kalsoonida shacabka.
Ama Tolman, Universal TV, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weeraro cusub oo Ruushka uu ku qaaday Ukraine, kuwa oo ay ku dhinteen in ka badan 12 qof. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay, tobanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen guud ahaan dalkaasi Ukraine weeraro ay Ruushku uu ku qaaday halkaa, waxaana weeraradaasi geystay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo kale oo Ruushka uu halkaasi ku weeraray. Saraakiil kuwa gobolka ah iyo kooxaha gurmadka deg deg ah ayaa xaqiijinaya in weerarada Ruushka uu ku qaaday Ukraine ay ku geeriyoodeen in ka badan 12 qof oo ay ku jiraan saddex caruura, oday 70 sano jir ah uu ka mid yahay dadka dhacdadaasi ku geeriyooday. Ruushka iyo Ukraine ayaa waxaa u dhexaysay waayadan colaad, waxaana socotay waan waan lagu kala dabqaadayo labada dhinac. Hase ahaatee, weerarka cusub ee Ruushka uu qaaday 24-kii saac ugu dambeeyey ayaa xaaladda ka sii dhigaya mid cakiran oo faraha ka sii bixi karta. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.